Gudoomiyaha xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley, Marwe Safiya Aadan, xubno ka mida guddida abaaraha, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa deeq raashino gaadhsiiyey dadka saboolka ah ee ku dhaqan Gabiley, taasi oo ay soo direen qurba joogta dalka Ireland, iyadoo deeqdaasina la gaadhsiiyey 44 qoys oo ku dhaqan magaalada Gabiley.
Waxaa ka dhacay abaar baahsan oo aynaan hore u baran gobolka Gabiley. Muxsiniinta ahee wax soo diray, qurba joog naga soo gaarsiiyey, dhammaantood waan mahadnaqanaa. Welina hawshii abaartu way taagan tahay. Waxaa kaloo ku baaqanaa, maanta waxaa la taagan yahay marxalkii beeraha la qodanayay. Waxaan ugu baaqanaa in arrinka halkaa laga sugo ilaa dadkaasi wax u soo baxaan inaan.
Barakaatu. Aniga oo Safiya Waadana oo la ii soo wakiishay $1,500 inaan dadka masaakiinta ah ee dhulka ku abaaroobay aan siiyo intii ay gaadho, intay u gaadhayna ay tahay 44 qoys oo helay haaf bariisa iyo haaf sonkor iyo caagad saliida ay u noqotay. Ayaan dabadeetana idinku soo gaadhsiinayaa sidaanu qaybinay ee sharafta leh. Annaguna aanu nahay dadkii dadka tabaalaysan ogaa, ama haddee la odhanayo xogogaalka u ahaa, idinkuna aad tihiin kuwii u soo warwarayay ee gaadhsiiyey. Mustafe Cilmi Qaalib iyo ciddii kale ee la garatay ama la fahamtay inuu haddee la odhanayo degmadoodii wax ka siiyaan ama ay wax u taraan, aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqayaa. Waanu idiin mahadnaqaynaa, waanu
Ka abaalmariyo, baaraka Allaahu laka. Dadkii baahnaa ayaad soo caawisay, adiyo inta kula wehelkii hawshaa kula qaatayba mahad baan idiin naqanaa. Ilaahay baad keenaysaan xaggiisa abaalka.
Dadkeena inaynu isu naxariisanno oynu isba barbar istaagnaa waa waajib. Ilaahay isu naxariistu yidhi, markaad isku naxariisataan ayaanana Ilaahay idiin naxariisan.
Dadkan masaakiinta ah ee maanta ku fadhiya raashinkan wuu isagu jeebkiisa ka soo saaray. Ilaahay wuxuu leenahay iyo intii kula jirtaba, Ilaahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh kuugu bedelo.
Mustafa Maxamed Qaalib ayaan ugu mahadnaqaynaa alaabtaa uu noo soo diray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.